Shirkadda.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan warbaahinta la hadli doono islamarkaana ka warbixinaya xaaladaha ugu dambeeya dalka iyo ammaanka magaalada Muqdisho oo gacanta dowladda kasii baxaya. Madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo markaasi qaadacay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble, midooda murashaxiinta guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo taageeray go-aankii ay qaateen madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo soo dhaweeyey go-aankii ay qaateen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona ugu baaqeen dalka isaga baxo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka diigay in mucaaradka ay qas ka sameeyaan magaalada Muqdisho, waxaana uu ku gudiyey in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabkii deganaa degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ka qaxay iyadoo caawa xaaladda magaalada Muqdisho dhanka ammaanka ay tahay mid degan. Hoos u dhaca ku yimid qiimaha khudaarta lakala siiso suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaraadka caalamkana caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa nin jasiirad la deganaa ama markaas deganaa keligii muddo 32 sannadood ah oo lagu qasbay inuu halkaasi ka guuro.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiib yaal, waa isni aan iraahdee Talaado, taariikhda milaadigun waxay ku beegantahay 27-ka bisha afraad ee Abriil ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadda waxa uu ka jeedin doonaa telefishinka dowladda goorta markaas amaba goordhow. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in caawa madaxweyne Farmaajo warbixin markaasi bulshada Soomaaliyeed ka siin doono xaaladda dalka iyo khilaafka dhanka muddo kordhinta ka dhashay, sidoo kale xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo god mugdi ah kusii dhacaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalka uu markaasi qaadanay ama uu qaadanayo doorkiisa ku aadan sidii loo xalin lahaa tabashadii ka dhalatay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay madaxtooyada federaalk ee Soomaaliya ee lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu goordhow telefishinka dowladda ka hadli doono, faahfaahinintaasi dheeraad ah markaasi lagama sii bixin. Dhinaca kale, madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qaadacay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona markaasi warmurtee si wadajir ah usoo saarinaya ku sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay markaasi si adag kaga soo horjeedaan muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanan ugu baaqaynaa in dalka doorasho uu aado si loo xaliyo tabashooyinka ka dhashay muddo kordhinta, ayaa lagu yidhi warmurtada wadajir ah oo kasoo baxay madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dalka uu aado doorasho, waxaana uu sheegay inuu weli ku taagan yahay mowqifkiisi uu ka horsheegay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ahaa in dalka uu doorasho galayo, waxaana uu sheegay in marnaba aanan la aqbali karin muddo kordhin loo sameeyo, waxaana uu sheegay inay ka dhalan karto waxa aynu maanta ka dhaxlay mid kasii liidata. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi xukuumaddiisu ay ku dadaaleyso sidii dalka doorasho u aadi lahaa.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qudhooda soo dhaweeyey warmurtiyeedka ay soo saareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ee ku aadana kasoo horjeeditaanka ay kasoo horjeedaan muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka xun yihiin dhacdooyinka amni xume ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay uga tacsiyeeyeen cid kasta ee waxyeelo ay kasoo gaartay, waxaana ay sidoo kale guud ahaan ciidamada amniga ugu baaqeen inay ilaaliyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Dowlad goboleedka Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan qeybaha markaasi ay khuseyso in dib loogu soo laabto wadahadaladii heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, loona qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda, sidoo kale is ogol ah. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa qudhiisa waxa uu soo dhaweeyey go-aanka ay qaateen madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Midooda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo goordhow kasoo muuqday baraha bulshada ayaa waxa ay markaasi amaba ay soo dhaweeyeen muddo kordhintii ay kasoo horjeeseen madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadyaga ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya go-aanka ay qaateen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay caawa jaaniskii ama markaasi caawa haysta fursad uu dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku kasban karo, islamarkaana uu markaasi ku dhawaaqo inuu iska casilay xilkii madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale muddo kordhintii aan sharcigan, siduu hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isna warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob aan ka hadlo dhacdooyinkii isdaba yaalay ee maalmahan dhacayay ku saabsan. Marka hore waxaan shacabka Soomaali la qaybsanayaa walwalka iyo walaaca soo maray habeenadii la dhaafay, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dhibka ayagu culayska ku dhacayay iyo guud ahaan dareenka shacabka ay ka qabeen meel kasta ay joogaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku uu ku sugnaa. Waxaan arkaynay hooyooyin carruurtooda dhabar ku sitoo qaxaya. Waxaan arkaynay colaad dhiilo colaadeed oo muuqata. Waxaan arkaynay in culays uu kusoo wajahan yahay dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey arrintaas ayada ah kadib markii dadkii mudnaa inay go-aankeeda qaateen ay maanta qaateen. Waxaan rabaa marka hore inaan umahad celiyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo go-aan geesinimo la qaatay runtii oo ka hor yimid muddo kororsigii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan umahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo runtii go-aankaas taageeray kuna raacay in loo noqdo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, runtii kaalin weynna ku lahaa in xiisadda colaadeed ama midda dhiilo oo dagaaleed ay hoos u dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo dadaalkaas ka qayb qaadatay oo isku dayday inay dhiiladaas colaadda yarayso oo ay joojiso wax alaale iyo wixii dhib keeni kara, barakac keeni kara iyo qax keeni kara intaba. Hore ayaan u sheegnay in la iska celiyo ama la muqaawameeyo ama laga hortago kalitalisnimo nooc kasta ay rabto ha noqotee, waxay leedahay cost ama qiimo ayay ku fadhisaa. Waxay ku xiran tahay qiimaha la bixinayo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiye xisbiga Wadajir, waxaana uu ka hadlayay go-aanka ay qaateen madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markaasi sheegay amaba uu markaasi uu sheegay in madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle lagu xasuusan doono tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen waqtigii loo baahnaa.
Meel kastoo ay joogaan, afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan maanta usoo istaagay idaacadda saxaafadda horteeda in aan ka hadlo arrimaha deg dega ah ee maanta Xamar ka dhacayay. Maanta waxaa dhacay waxyaabo waaweyn oo taariikhi ah oo siyaasadda Soomaaliyana taariikhi raad ku yeelan doono saan rajeynayo, raad nabadeedna ku yeelan doono weliba saan rajeynayo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo hogaamiyeyaasha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee galabta qaatay go-aanka geesinimada leh Ee loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee ah mas-uuliyaddii dadkooda ay u doorteen iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee ummadda ay ku laheyd ee ay u dhaarteen. Waxaan leeyahay hambalyo, go-aan geesinimo leh, xilkasnimo leh ayaad qaadateen. Taariikhduna way idin xusi doontaa maanta meesha ay Soomaaliya taagneyd iyo go-aanka aad qaadateen intaba. Waxaan idin leeyahay hore ugu socda. Sidoo kale go-aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo ad adagaa idinka horeeya qaataan leh ayaguna. Go-aanka adag markaad qaadatane oo maslaxadda ummadda u qaadatane, sharaf iyo karaamo iyo ciziya kaaga kororto, wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda.
Galinkii dambe ee maantana waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga xukuumadda Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka faralaaban doonin ciidamo uu ku sheegay maleeshiyaad islamarkaana qalqal gelinaya amniga Muqdisho. Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ku filan yihiin sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in amniga caasimadda uu faraha ka baxo, waxaana uu sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan guud ahaanba amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Hadalkiisana waxa uu kusoo aadayaa iyada oo xaafadaha Hodan iyo Howlwadaag oo ka tirsan ee gobolka Banaadir intii ugu badneed maanta bulshada degneed ay ka qaxeen, maadaama taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee midooda murashaxiinta halkaasi ay degeen. Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka waramaya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ku soo korortay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in wax laga xumaada ay tahay in shacabka magaalada Muqdisho dhibaato loo horseedo. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ay cabsi ka qabaan meel walba oo ka socda abaabulka aan sharciga ahayn inay kusoo dhuumaaleystaan Al-Shabaab oo laga yaabo inay ka faa'iidaystaan fursadda.
Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay kusoo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxaan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u noqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Al-Qaacida iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana berri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta kusoo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markana waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo dadka ka shaqeeya khudaarta ay u sababeeyeen roobabka gu'ga ka curtay magaalada Beledweyne ee deegaanada hoos yimaada. Faadumo Maxamuud Iidow waxay ka mid tahay dadka noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne. Waxay inoogaga warantay hoos u dhaca ku yimid khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne.
Hoos u dhacaa jira. Annaka hadda cambaha, nyaanyada waxaasaan gadnaa. Haddana waxoogaa hoosaan u dhacnay dhiiqada iyo waxaas. Qudaarta haddeertaan awal horeeta 2 dooraan gadayna, haddana 1 dooraan gaduhaynaa. Barbarooniga iyo basbaaska iyo dhibac lix iyo aan gaduhaynaa $2 kiiladii. Biyaha dhanaanka ee iyo maaragtay webiga oo biyaha keenin.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada noocyada kala duwan ee khudaarta ku iibiya Beledweyne ayaa inoogaga warbixin marxaladaha ay marayaan khudaarta lagu iibiyo suuqyada Beledweyne.
Wallaahi sara xoogaa roobka iyo beerihii meel baabuurta ay maraysay ay maraynay jira, xoogaa inay hoos u dhacdaa xoogaa ayaa dhici karta. Waxaan waxaa weeyaan waxaa weeye waa galabna maalina way kacaysaa, maalina way imaanaysaa, waa qadar Ilaahay ay ku xiran tahay. Marka suuqa Ayadoo shalay raqiis ahayd, maanta haddana ay qarax noqonaysaa. Haddana ayadoo haddana oo raqiis, ayadoo haddana oo qarax haddana raqiis noqonaysaa. Taas waxaa weye waa shahni Ilaahay qaba waayo oo ka imaanaysa. Wuxuu bini'aadamka oo goy kara ma aha. Waxaas waa wax xag Ilaahay xaggiis jira waaye. Barbarooni shalay oo nus doolar ayaa berri waxaa noqonaya $1. Basbaas oo shalay maaragtay oo la rabin ayaa noqonaya raqiis noqonaya. Asagoo haddaan la rabin oo subax dambe haddana wuxuu noqonaya qaali uu noqonaya. Taas waxaa weeyaan wax maanta uu bini'aadam goy karo oo meel kusoo koobi kara ma ahan. Isbaaraday nagu badiyaan meeshaan. Ninkii hal xabo oo haystay, nin xabo oo kabsar wato, canshuura ka qaadana, gaar dameera la canshuura, gaar dameera la canshuura, naag duudkeeda la canshuura. Caqabada oo na haysta waa kaas.
Beerahana waa noogu imaataa, tafaariiqna waa ku iibinaa iyo jalmo iyo wax faqri. Hadda sida hore ma ahan, awalka hore fiicneed, laakiin hadda sheeg beerihii biyaa galeen, wax kasoo baxaa male, dhulki waa roob, haa, koray u kaceen, waayo beerihii baabuur ma kasoo baxayaan somaan. Waa kaa beerihii laga soo bixinayn oo dhulkana waa roob. Waa kana qudaartaba hadda marka hore qaaliya ahayd, hadda xoogaa markasoo roobku da'ay way iska roon tahay. Haa, walaahi si marba si waaye, mar waa lagu faa'iidaa, marna waa ay sheeg hoos u dhacaa, adoo wixii qaali kusoo qaadido hoos u dhacaa.
Qaraha xili roobka saan ayuu u soo yaraaday, xilliga kalena saa'id ayuu waddanku u soo galaa. Haddana micnaha waa ujeediin yaraantiiso, birmada waa ujeediin, waa $4.
Halka warkaas habeenuu si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana haddii aynu dhegeystayaal eegno akhbaaraadka aynu caawa idinkaga diyaarinay, nin Talyaani ah ayaa markaasi ee ka guuray jasiirad uu ku noolaa in ka badan 30 sano kadib cadaadis uga yimaaday ama markaasi kaga yimid dhinaca maamulka Talyaaniga. Mauro Mundali oo 81 sano jir ah waxa uu jasiiradda la yidhaahdo Bendeli oo ka baxsan waqooyiga dalkaasi ee markaasi u guuray sanadii 1989-kii. Si kastaba ha noqotee, sanadkii lasoo dhaafay Master Morandi waxa uu sheegay in milkiilayaasha jasiiradda oo markaasi caan ku ah xeebteeda casaanka ay doonayeen inay markaasi meel kale markaasi u guuriyaan. Waxaan markaasi, buu yidhi, ee guurayaa aniga oo rajeynaya in mustaqbalka jasiiradda Bedeli loo ilaalin doono sidii aan u ilaaliyay 32 sannadood. Isagoo la hadlayay BBC da Outlook sanadii 2018-kii, macalinkii hore ee barashada jimicsiga waxa uu sheegay inuu weligiis markaasi xasuusan doono halkani uu 30 sano ku noolaa. Waxaa aada ugu markaasi dheragsanaa waxyaabo badan oo ku saabsan bulshadeena, adeegsiga iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda Talyaaniga, ayuu yidhi Morandi. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan u guuro jasiiradda lama deegaanka ee ku taala Fulisiya, kana fog markaas ilbaxnimada oo dhan. Waxaan doonayaa inaan bilaabo nolol cusub, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhegeystayaal, guud ahaan wanaga intaa warkii habeenimo Hiiraanweyn caawa. Warka waxaa soo saaray, halkan idinkaga tabinaya Yaasiin Cali Axmed. Waxaan u mahad celinayaa Shariif Shooriye Xaansho oo farsamada warkayga kaabay. Cidda uu sugo wararkeena maqal, qoraal, sawir wato waxay dib kaga heli karaan bogaggeena internetka hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Sidaas iyo Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.